Waa meel cuntada afka lagugu tuurayo sidii shimbir dhowaan dhalatay. Waxaa intaasi weheliya dab ololaya oo lagaa raba in aad isla cuntada aad ku liqdo. Haddii beri hore Soomaalidu ay isku habaari jirtay "dab cun oo dhuxulo daac", halkani isagii oo run ah ayaa yaalla oo dabkii ayaa la daacayaa. Waa mid ka mid ah cuntooyinka dariiqyada dalka Hindiya lagu iibiyo, cuntadaasi oo ah mid aan horay loo arag loona maqal. Marka hore waad dalbanaysaa, kadibna waad ka xilla'dahay oo waa lagu laqsiinayaa. Carabka ayaa lagu saarayaa si aad u raamsato. Gacmihii wax lagu cuni jirayna waa laga baxay. Afka un kala qaad si lagugu tuuro cuntadii, oo waa tan ugu layaabka badane dab ololaya uu la socdo. Waxa ay leeyihiin marka uu dabka uu dalqada uu gaaro ayuu qaboobayaa oo waxba ku noqon maysid. Waxaase su'aali ka taagan tahay sidii aan aniga iyo adiga aanu ku aamini lahayn. Waa cunto yar oo hal cantuuga ah ama hal af buuxis. Si kale haddii loo yidhaahdo, waa cunto fudud oo qac ka sii uun ah. Waa qudaar la shiiday oo dhandhanaan iyo dhir lagu laray. Basbaaska lagaala tashan maayo oo meeshu waa Hindiya, waa in uu ka buuxaa. Kolkaa ayaa caleen cagaaran inta la fidiyo lagu masaxayaa wixii spice ama xawaash, dhandhanaan iyo alaabateeshin ahaa. Waa halkii reer Xamarku ay leefleefowga ka cuni jireene. Cunto iibiyaha ayaa inta kubad oo kale sideedii uu u soo gano afka kuugu tuuraya. Markaas ayaad raamsi iyo dhandhanaansi bilaabaysaa ilaa aad igu soo celiya aad ku waalato. Lama hayo qof uu carabka uu ka gubay iyo mid dalqada xanuun ka sheeganaya. Waa arrin cabsi cabsi ah oo aan qof ku dhacaa jirin ilaa reer Hindiya mooye, inkasta oo booqdayaasha waddanka qaar ka mid ah la baray oo dab ololaya afka loo geliyey. Iyagu bilo iyo sannado ayay ka sheekeeyaan wixii meesha ka qabsaday. Dadka dalka Hindiyase waa caado ay weligood ay lahaayeen. Mid Hindi ah oo wax laga weydiiyey cuntadan cajiibka ah ee waddooyinka lagu iibiya ayaa yidhi, maadaama meesha ay suuq tahay, dadku uu aad u mashquulsan yahay, qofka aanu hayn wakhti uu faraha uu ku dhaqdo ama wax ku cuno, kadibna faramayrasho amaba gacmo tirtirasho uu geli lahaa, gacmaha laftoodu ay bakteriya ay leeyihiin, waa naloo fududeeyey oo afka ayaa naloogu tuuraa. Mar waa howl fududayn, marna waa nadiifintii gacmaha oo laga maarmay. Cunto dhaqameedkan Hindiya gaarka u ah, inta dhiiran ee geesiyada ah waxaa la yidhaahdaa fire pan. Waa cunto faakahaysi ah oo loo dhexaysiiyo cuntooyinka waaweyn. Inta badan waxaa la sheegaa in ay ka qayb qaadato dheefshiidka, calooshana ay u roon tahay. Waxaa lagu laraa ama lagu duubaa caleenta geedka betel oo la mariyey midhaha fennel oo la shiiday, cardamom oo ah hayl, qudaar la qallajiyey, lows iyo spices ama xawaashyo kala duwan oo badanaa macaan. Qofka iibiyaha ah mar kasta dab ayaa dhinaciisa yaal ama dabdaac ayaa u diyaarsan si uu cuntada uu ugu qabto. Ololka qofka afka loo gelinayo waa arrin halis u muuqata, balse waxaa si deg deg ah u dama dabkii, qofkana dabku waxba ma yeelo. Ma aha wax cusub oo waa dhaqan soo bilowday qarniyo badan ka hor. Inkasta oo dalka oo dhan laga yaqaan, haddana waxaa caan ku ah magaalada New Delhi iyo gobolka Gujaraat ee galbeedka Hindiya. Maalmahan waxaa soo bandhigay oo aad u soo caanbixiyey dalxiisayaasha isticmaala TikTok iyo Instagram, kuwaasi oo dunida kale ee aan waxba ka aqoon kaga yaabsaday. Ajaanibta ayaa u arka wax cusub oo soo kordhay, halkanse waa wax ab laga soo gaaray oo soo jireen ah. Waa olol aan wax qaac ah wadan, si deg deg ahna u dama kolka afka lagu qabto ee ay candhuuftaadu ay qoyso. Aan qudhayda su'aal ololaysa idinku soo tuure: marna ma isleedahay maalin un cunto ololaysa afka gasho? Waxa aad la yaabtay ee kuugu darnaa muxuu ahaa, dabka mise in qof weyn afka wax loogu gurayo? Sida ay kula tahay halka muuqaalka ka hooseysa noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad nala socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.